Maalinta farxadda leh xasuuso, maalina wax farxad leh heshay xasuuso, meel farxad leh adoo jooga xasuuso, waxa kugu fiican adduunka markaa heshay xasuuso, taasaa xasuus fiican. Laakiin wixii xumaa iloobaana laleeyahay. Masiixa tartan u galaa laleeyahay, goosha taga, hadiyadda u taga. Masiix haddaa u imaatid oo xaggan Ilaah usoo orodid, xumaantaa kasoo carartay, wixii hore oo ku dhibaya aa iloobaysaa. Horey adiga waxaa noqonaysaa qof nolol fiican ku nool oo ah maaragtay nolol xasilan oo positive aa la dhahaa. Ma aha waxa negative, waxna waxa wax ku dilaya, waxna waa wax ku nooleyna. Waxyaalo farxad leh markaa xasuusid, riyo fiican qofka ilmaha yarka markuu ku jiro oo kale waxaa lagu garanaya saasuu leeyahay, ilka cadeynaya.
Ya. Dhoola cadeynaya.
Dhoola cadeynaya qofkaas, cunugaas yarka riyo fiican uu ku jiraa. Adna markaa riyo fiican heshid waa farxaysa, waxaas Ilaahay kama. Laakiin markaa wax xun heshid, cabsi heshid, murugo heshid, cabsatid, gariirtid ama xumaan aad soo xasuusatid oo isku waalatid, maskaxdaa waa weeleysaa, waxaa noqonaysaa qof madluun ah oo agtaada dadka joogana waxaa u keenaysaa le niyad jab, adigana waxaa ku helaysaa niyad jab. Ilaahay ma rabiyo taas, wuxuu ku leeyahay ilow waxyaalihii hore, hal iloobo. Saasuu Ilaah wuxuu leeyahay dembigiina dhan waa iloobaa dhaa, ma xasuusan doono.
Idinkan ilaa waxa soo dhaafteen oo qaldan ama xun.
Ha Aamiin.
Ama dhib kugu geystay.
Ilaahigeen wuxuu leeyahay dembiyadii aad soo gasheen oo dhan dib dambe uma xasuusan doono, waa ilaawaya. Anaga waxaa naga rabaa wixii aan soo marnay inaan ka meerno oo ilowno oo qalbigeena dhan ka tirtirno oo dhan Ilaahayo na ilowsii, dadka dhanna cafino. Saasaa nagala rabaa.
Ya, si wanaagsan.
Wanaag ku sameyn. Dagaalka wanaagsan markaasaa
Dagaalka wanaagsan kaas waa dagaalka wanaagsan waxa waaye waxyaabihii xumaa ee ku soo maray in lagu soo dhibay, lagu soo caayay. Hadda Shaanii sheekada ka sheekeynaysa oo kaleeto, iyadoo yar in ma aragtay macallinkii uu daqray, dad badan ay dili jireen ama garaaci jireen, wixii dhan way ilowday. Haddaa ilaawi weysid, wax waa adee waxay kugu yeelan awood kugu yeelanayaan oo ku maamulayaan, maskaxdaadana xumaynayaan oo adiga qof xun kaa dhigayaan. Laakiin Rabbiga wuxuu leeyahay wixii idin soo dhaafay oo idin soo maray waa idinka tageen oo iska dhaafa. Fiir English Shaanii waxay yidhahdaan present time. Waqtiga hadda la joogo.
Waqti hadda la
Waqtiga hadda la joogo wax waa hadiyad waa. Present waa. Hadiyadana la rabaa inaa haysato.
Present af macnaha Englishka waxaa waa hadiyad.
Hadiyad. Hadiyad waa English ha.
Hadiyadaa la Marka waqtiga la joogo, marka waxaa la hadiyad.
Waqtigan la joogo Hadiyad waa hadiyadan aad joogto waxaa kaga faa'iideysan kartaa wanaageeda inaad aragtid.
Hadiyadaa
Waa hadiyad marka aadan ku mashquulin oo ka waran Wixii shalay aad ku mashquulsan tahay ama ku wareerinaya ay ku dhibayaan, wixii qiimaha lahaa baa ilaaweysaaba.
Wixii shalay. Wixii kusoo dhaafay.
Sidaa awadeed waxaa Rabbiga uu leeyahay war iska ilaaba wixiini hore ee waxa hadda haysataan ku faraxsanaada ee dagaalka wanaagsan dagaalama. Waxa dagaalka wanaagsan muxuu noqon marka? Dagaal baan ugu roorayaa buu yidhi xagga goolka. Goolkan muxuu yahayna?
Goolka.
Jannada inaa imaano. Jannada soo ku imaanaysaana inaad tiigsato wax wanaagsan, inaad samayso wax wanaagsan. Marka ku fikir inaad taa samayso. Fiir Nebi Muuse markuu ka soo bixiyey Israa'iiliyiintii uu ka soo bixiyey ama Rabbiga uu ka soo bixiyey Israa'iiliyiintii ka soo bixiyey Egypt ka soo bixiyey ama Masar, dhibaato lagu hayn jiray, markay ka soo gudbeen baddii casayd oo loo kala jeexay oo dhinaca kale ay imaadeen oo Rabbiga ugu ballan qaaday inuu dhulkii wanaagsan isugu talagalay oo geeyo, ayaa iyaga waxay bilaabeen inay gocdaan oo gadaal u fiiriyaan meeshii ay ka soo tageen. Waxay leeyihiin war dhulkeenni, dhulkii aan joognay, aan gumaysigana gumaysanahay ay ka fikirayaan.
Ka war.
Wixii lasoo dhaafay waay. Waa soo dhaafteen dhibkii anaa idin soo gudbiyey, tan ka fikira leeyahay iyo hadda anaa ila joogtaane meeshaa joogtaan ka fikira.
Waa run.
Waqtigan xaadirka iyo hadiyadda haysataan iyo wanaaggan haysataan ka fikira. Markaasaysan ka fikireen joogidda Ilaah ula joogo, waxay ka fikirayaan ay gocanayaan wixii lasoo dhaafay. War Masar markaan joognay bay leeyihiin mar walbaba.
Meeshaasaa noo rooneydaa laga yaabaa, meeshaas hilibaa lagu cuni jiray iyo bariis iyo moos.
Intana Maanaan ku cunaynaa waxuma haysano.
Intana canjeero.
Laakiin wanaagga Ilaah uu qabanayo fiir, waxa lagu leeyahay mid ka mid ah oo xanuunsada xataa ma laha, dharkoodii xataa ma duugoobin. Waxa waaye kulligood sidooday ahaayeen.
Dhallinyaronimadooda iska caafimaad.
Dhallinyaradooda Marka ma arkeenin wax wanaagsan Rabbi uu qabanayo, waxay gocanayeen waxyaabaha jirka iyo waxyaabihii kale oo xumaa oo dhan. Markaasay leeyihiin xaggaa noo wanaagsaneed.
Waa adoonsi, xaggaasna adoonsi ku jira.
Sidaa oo kale- Ha Adoonsiga laga soo bixiyey. Hadda aniga waxaan leeyahay wixii lasoo dhaafay ha gocanina. Ee fiiriya goolka iyo waxa idin hor yaallo, waxa idin hor yaallo taaj in idin saaro boqortooyada Ilaah aad tagtaan, jannadana ay imaataan.
Hore u soco, hore u soco.
Taas maxaa ku helaysaana? Dagaalka wanaagsan inaad dagaalantaan, xumaha inaad la dagaalantaan, inaad ka orodaan maarata ama ka carartaan wixii xun, sida nebigiisa ugu cararay inaad idinkana ugu carartaan. Marka Ilaahay waa Ilahaas wanaagsan. Marka wuxuu rabaa inaan dagaal wanaagsan aan dagaalano. Annagana waxaan ku dhiirigelinaynaa xumaan xumaan ha ku gudina mar walbaba, laakiin xumaanta wanaag kaga adkaada. Idinkan ha noqonina kuwa xumaanta ay ka timaado. Xumaan haddii adig kaa imaanayso, adigaaba ahba kan xun oo xumaha wada.
Sharka lama ogolo ina ka imaataa hoogayaa.
Inaa shar kaa Oo hoge, shar inuu kaa imaado ma la rabo. Laakiin qofka kaleeto labada dhinacba waxaa la rabaa inay iswanaajiyaan. Kan waxaa laakiin wax wanaajin kara kan Ilaah yaqaana, kan Ilaah yaqaana oo la yiri
Mas'uuliyadda aday ku saaranta, qofka lala hadlaayo.
La hadlaya. Adigaa la rabaa in maarata dagaalka wanaagsan aad dagaalanto.
Ani mas-uulka isaaranta nafteeda.
Shiina naftiisa mas-uulka yahay, adiga naftaada mas-uulka tahay, saas waa.
Si aan u dagaalano dagaalka wanaagsan, wax adigaa iska bilaabaya, adigaa la rabaa inaad hubayso. Haddaba maxaa ku qalabaysantaa marka? Habka aa isku qalabaynaysid baan rabnaa in aayadaha Rabbiga uu noo sheegaa. Dagaal wanaagsan dagaal maa lagu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, war Shiinow iyo Shaane, maxaan ku dagaalamaa aniga?
Hubkeen qaataa?
Saan u dagaalamaa?
Hubka
Habkii aan u dagaalami lahayn, hubka Masiixiyiinta ay ku dagaalamayaan ayaan idin sheegaynaa. Laakiin haddaadan Masiixi ahayn, waxaan kugu dhiirigelinaynaa marka hore inaad Rabbiga aa u timaado oo aad doorato inaad isaga aad raacdo si aad u heshid hubkaas uu asaga uu kuleeyahay, hubkaas qaado. Shaaniya, maxay samaynayaan kuwa maarata aan weli Masiixa rumaysanin?
Yaa kuwa Masiixa rumaysan, walaal, toobad keena, Masiixa uu imaada, waayo isaga keliya ah jidka jannada, jidka lama jiro oo lagu badbaadayo. Waa inaad qalbiga ka rumaysataa, afkana ka qirataa inuu Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Markaas waad badbaadaysa inuu adiga ku dhinta, dhimashada ka sarkacday. Haddii aad diyaar aad tahay oo haa ay tahay taada, hadda ducadan iga daba akhri si aad Masiix u noqoto. Waxaad tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda." Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aamiin. Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay.
Amiin.
Ilaah iyo malaa'igaha ku maxay ku dabaaldegayo. Waa maalinta dib u dhalatay, waa maalinta toobad keentay, waa maalinta kitaabka jannada lagugu qoray, maalinta dembigaaga dhan la meeray. Farax oo reerey, xasuuso taariikhda maanta ee Rabbigana ku mahday, kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaah, waayo Ilaah ayaa jannada kugu soo dhaweynaya, annagana waa kusoo dhaweynayna. Familka Ilaah kusoo dhawaa ku leenahay.
Yaa soo dhawaa, kusoo dhawaa.
Nagalana soo xiriir nambarkan haddii aad ducadaa iga daba akhrisay. Nala soo xiriir si aan kuusii barno waxyaalaha uu Rabbiga uu kaa rabo ama uu ku leeyahay inaad barato ku wanaagsan naftaada.